بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob: xaaladii Bariga Dhexe, kulayl aada u tiro badan, qayladhaan, maxaa soo kordhay? Kelmadaan ka oranaya. Baydhabo Lafta Gareen kadib, Xasan ma barwaaqu ugu tegey iyo fudayd iyo hawl sahlan oo uu maamusho iyo mustaqbal ifaya, mise shidu gacanta la galay? Iyadana kelmadaan ka oranaya. Aan ku hormar Baydhabo, iyadaa fudud. Baydhabo waxaa isugu tegay dhowr qolo oo competing powers waxa la yidhaahdo, xoogag tartamaya. Oo maxay ku tartamayaan? Qaar siyaasadday ku tartamayaan, qaar dhaqaale iyo hanti bay ku tartamayaan, qaarna xilal bay ku tartamayaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Baydhabo waxay dib ugu laabatay xilliyadii lasoo dhaafay oo hore xilli ka foolxun. Waxaa la caddaynayaa dad ka badan kumanaan gaaraya, 1000 dhaafaya oo Al-Shabaab ah oo shacbi soo ekeysiiyey inay magaalada soo galeen. Waxaa kaloo magaalada lagu sii daayay maleeshiyadii lagu ururinayey Buur Hakaba. Ciidankii milatariga ahaa oo professionalka ahaana magaalada waa laga saaray, xeryaa la geeyey. Maxaa ka dhashay? Xaruntii degmada iyo waxaa qabsaday gruubkii Buur Hakaba, Ilyaas iyo Sadaam iyo raggaasa horboodaya. Waxay leeyihiin annagaa canshuur bayba qaadaanba, annagaa meesha ka dowlada. Dhanka kale Madoobe isaguna madaxtooyadii iyo guryihii martida mid ka mida, guryo cusub oo laba aho marti oo hadda la dhisay, iyo baabuurtii dhagaxa ahayd oo bruufka ahayd oo laba ahayd oo meesha yaalay iyo waxaasu ku habsaday. Xasanna wuxuu u sheegay, ultimatum buu miiska u saaray: madaxweyneaad iga dhigaysaana ay dhisaysaa, TikTok iyo waxaana la wareegayso qashinka meelaha ka qaylqaylinaya banaanka u tuur, jawaasiis jaajuusnimadooda iyo shabaabnimadooda ku filan, anaa ay dhisaysaa, haddii kale mooshinkii miiskan soo saaraya aan hoostaydu yaalla, anaa ku fadhiya miiskan saaraya. Xasan gacmuhu taagay, waa isdhiibay. Wixii uu rag waday oo dhan hala tartamo afka waa ka yiri, laakiin Madoobe inuu dhiso buu ku khasbanaaday si isagu isu badbaadiyo, maadaama uu jilicsan yahay oo 43 cisho uu haysto oo keliya, xilkana uu ka qaadi karo oo haysto number aad u tiro badan oo madaxweynaha ku kacsan. Ninka la yidhaahdo Fargeti waa yimi, Xasan Eelay waa yimi, waa wada sharaxayn, Xuseen Sheikh waa yimi, waxaa isaguna kaloo yimi Robow oo aad u tartamaya, xoogna leh. Baadiyow oo Xasan Sheekh ku yiri sharax buu ka caraysan yahay oo ka dagaalamaya meeshana, reerkiisa isaga ugu tugtugroon. Waxaa loo kala baxay qabaa'il iyo dib baa loo noqday, xilliga Aaraaree baa dib loogu noqday. 9 iyo 8 baa loo kala jabay, warkoodana aad buu u faafayaa. 200 oo saraakiilihii waxay raadinayaan positionka hadda ay haysteen mid ka fiican. Tiknika aada u tiro badan oo ilaa 70 iyo dhowra magaalada way ka baxday oo xariin baa gacanta ku haysata oo ciidamadii Lafta Gareen taageersanaa ah oo magaalada banaankeeda jooga oo arrinta isha ku haya. Intaas oo marxaladood bay wajahaysaa Baydhabo. Baydhabo waxay qarka u saaran tahay inay qulqulato iyo khasaaro iyo dhibaato kala kulantay Xasan Sheekh Maxamuud duulaankiisi. Waana la filay unstable wey Baydhabo, kadib markay ahayd meel nabad ah muddo aada u dheer. Maanta 7 sano buu ninkaasi joogay oo uu ku joogay gardarro, sida ay faafinayaan Xasan iyo tiimkiisu. 7daas sano amni iyo ammaan bay ahayd. Maanta waxaad idinka haystee aad muujisaan ama aad dadka tusaysaan idinkaa laydinka rabaa. Qodobkaa marka intaasaan ka oranaya. Waxaa is haystaa shido aad u tiro badan buu gacanta la galay. Allow maxaa noo kaageeyey bay ka taagan tahay.
Qodobkaas marka intaasaan ka oranaya. Bariga Dhexe waa sii kululaatay. Waxaan ku bilaabayaa Trump oo desperation cad banaanka lasoo istaagay. Kow, wuxuu yidhi Hurmus annaga nama khusayso. Horeyna dhowr jeer u yiri. Waa nin aan filtered ah, diplomatic aan aqoon, discussion ama hadallada siyaasadeed aan fahamsanayn ee iska dhaha wixii maskaxdiisa ku jira, waxna aan qarin. Wuxuu yidhi Hormus wadamaday u taallo oo isticmaala oo noloshooda ku xiran tahay ha difaacdeen, annagu waa taakulaynayna hadday rabaan. Iiraan waxaan dib ugu celinay Stone Agekii, buu yidhi, xilligii caveska iyo la degi jiray buuraha gudahooda iyo godadka lagu noolaa baan dib ugu celin. Macnaha waa burburinay, infrastructure badan bay dhibaateeyeen, dad aadu badanna waa laayeen, dhaawac tiro badanna waa geysteen. Hadalkaa markuu yidhi dagaalka joojin maynuuna yidhi, hal mar baa oilkiina cirka ku dhegay, suuqii kalena crash gareeyey. Dabcan business baa ku jiro oo waxbay ka gadanayaan, laakiin mushkilada meesha taal waxa weeye ninkii Trump ahaa wuxuu sheegay marka uu leeyahay gadaal baan u celinay, qodobadiisii uu geeyey oo negotiationkana waa la reject gareeyey, oo waataan hore u sheegnay, waa la diiday, nagala tag baa layidhi. Iiraan dhankeeda dhaawac badan baa gaaray. Sagaal qof bay maanta dileen oo meesha la yidhahdo Miyana iyo Laristan ay ku dileen duqeyn Maraykanka iyo Israa'iil. Dhaawac badan baa loo geystay, laakiin waxa la yaab kalean idiin sheegaya, aan ku hormaro Israa'iil. Israa'iilna waa idiin sheegayaa, GCC da gobolada la yidhahdana waa idiin sheegayaa. GCC da aan ku hormaro. UAE si joogto ah bay dhibaatada ugu socotaa. Waxay la kulmaysaa, hadda waxaa la duqeeyey oo dhaawac yari soo gaaray aan weyneyn Khalifa Economic Zone ama KEZAD meesha la yidhaahdo. Damage yar baa gaaray, laakiin afar qof oo civilian ah ayaa halkaa ku dhintay ee lagu dhaawacay, laba Indiana iyo xabad Bangladesha iyo xabad Sri Lanka ah. Qatar iyo Sacuudi iyo Kuwait waxay caddeeyeen joogto in loo weerarayo, loo beegsanayo xarumaha tamarta, kuwa saliidda. Waxay kaloo sheegeen airportadii hawadii inay tahay disrupted, hawadii in la joojiyey oo la curyaamiyey. Airportka Imaaraadka ugu caansanaa Khaliijka oo dhan iyo Middle East oo dhan wuxuu marayaa mararka qaarkood in la joojiyo shaqada, suspension la geliyo. Marka GCC waxay la kulantay khasaare aan la qiimeyn karin, ilaa ay naflacaarigii xataa Ukraine ay la saxiixanayaan heshiisyo. Ilaahay baa u maqan, dad xayawaan u taliyo wey, wax kaloo la oran karaa ma jiraan. Markaan u gudbo Talaabiib iyo Israa'iil, Israa'iil iyo Maraykanku waxay ku celceliyeen 70% awooddeedii waa tirtirnay Iiraan. Dhegeysta, Channel 14 wuxuu yidhi "the most intense attack", dagaalkii ugu kharaaraa iyo weeraradii ugu adkaa oo ay Israa'iil kala kulanto Iiraan hadday la kulantay. Waa April 2nd, maanta ayay la kulantay. Waxay la kulmaysaa gantaalada ballisticga ah oo iska soo daba dhacaya. Waxay kaloo caddeeyeen inay khalad ahayd, gef ahayd qiimeynta lagu sameeyey awoodda ciidan ama isdifaac ee Iiraan ay leedahay. Labadaa qodob isku darso: awooddeeda gaf baanu si khaldan baanu qiimaynay. Labo, dagaalkii ugu kharibnaabay hadda nagu soo qaaday. 33dii maalmood oo dagaalku socday maantay ugu awood badan tahay, ama dagaalkii ugu cuslaa ay nagu soo qaaday ama weeraradii ugu cuslaa. Waxay la dhacaysaa cluster bomb, bahalkii lalahaa madaxa intuu yimaado gantaalka madaxa xambaarsan qaybsamaya oo meel walba ku dhacaya. Waxay awoodi la'yihiin hay'adihii amnigu inay u gurmadaan ama gurmadku inay u gurmadaan meelaha ay wax ku dhaceen, maxaa yeelay hal mar baa 80 meelood, 70 meelood wax ku dhacayaan oo burburaysa. 40 building oo hor leh baa bisha 1deedii oo shalay ah la burburiyey meesha la yidhaahdo Israa'iil. Waxaa ka mid ah meesha la yihahdo Bnei Brak. Waad aragteen, biyo ayaa dareeraya, biyihii baa la duqeeyey, daadad baa saa usoo fatahay. Meesha la yidhahdo Ramaad iyadana saasoo kale dhaawac aad u badan baa loo geystay infrastructurekeeda. Dhanka kale Beit Shemesh Waxaa ka dhacay dhibaato xoog leh. Bomb shelterkii la duqeeyey oo kiniisadda ku hoos yaalay, halkaas sagaal qof baa ku dhintay oo kale. Kiniisadda hoosteeda bomb shelterkii baa loogu tegey, sagaal qof baa ku dhimatay, 60 baa ku dhaawacmay. Beyt Shamiish keligeed wey. Avivim iyo occupied Western Aljaliil iyadana waxaa duqeynaya oo duqeyn joogta ah ku haya Xisbullah. Xisbullah waxay geysatay so far 10 askarina waa dileen, 14 kale oo shacabana waa dileen. 309 waa inta ay sheegtay Israa'iil, 309 dhaawacana waa geysteen. Iyaguna 1300 oo qof oo shacab ah ayay ka laayeen reer Lubnaan. Isku soo duuduubo, dagaalkii hadduuba wuxuu la baxay baar, hadduuba bilow yahay. Iiraan waxay tiri oo madaxweynaheedu sheegay, dadka shacabka ah ee Maraykanka iyo Westernka iyo Yurubiyaanka ma nibcin, dagaalna kulama jirno, mujrimiinna soo weeraray baan iska dhicinayna, dowlad diinaan iska dhicin. Hadalkaasi wuxuu dhaawacayaa oo dhibaataynayaa Trump. Trump wuxuu marayaa inuu yidhaahdo dagaalka waa wadayaa, haddana uusan ku dhicin inuu dhaho waa wadayaa, sababtoo ah nambarkiisii baa dhulka galay, dimuqraadigii baa cirka maraya. Iyagoo aan waxba shaqaysan baa Trump u shaqaynaya. Trump khaladaadkiisii dhibaatooyinku geysanaya baa isaga dhisaya oo soo saaraya. Mushkilada marka meesha taallaa waxay tahay, imisay wadi karaan Israa'iil kadib markay sheegatay ciidamadoodu inay ku dhow yihiin inay gebi ahaanba burburaan, kadib markay iyadu sheegatay in waxa ku jira ku socdaa ay tahay waxaan macquul ahayn, kadib markay sheegatay Iiraan in qiimeyn khaldan lagu sameeyey, kadib markay sheegatay wixii ay lahaayeen waa baabi'inay inaan waxba ka jirin, wixii ay haddaba kaba sii dareen oo maalmihii dagaalka 33-ka maalmood tii ugu darnayd ay tahay tan ugu dambaysa. Intaa markay sheegeen, waxay si sir ah oo qarsoodiya ula xiriireen Shiinaha. America waa isku hadlayn waayeen, Shiinahay la xiriireen, waxay ka dalbadeen in uu ka qalqaaliyo Iiraan inay dagaalka joojiso. Dagaalka ha la joojiyo Israa'iil ba hadda wadaa, laakiin kor ma rabta inay u sheegto, hoos bay u wadaa. Dadka ay la hadli kartoo dhan bay la hadlaysaa. Horey waxaan idinku sheegay Trump inuu cid walba wacayo le waryaana kala qabta. Wuxuu caayayaa madaxdii NATO. NATO waa ku daysay, waa burburtay. Iyaguna waa iska fahmeen, waxay yidhaahdeen Iiraan annagu la dagaalami mayno, dagaalkana geli mayno. Warkaas halkaas ku dhammaaday. Waxaa marka soo baxday deg deg dagaal lagu galay si looga baxa in lala yahay. Iiraanna intii laga rabay iyo ka badan bay wadaa. Kelmaddaa ku khatimi jirnay, dhulka Ilaah baa leh, cidduu doonuuna guusha siiyaa, caaqibada iyo cirib dambeedkana dadka wanaagsan baa leh. Waxaan rajaynaynaa inay muslimiintu insha Allahu tacaala Iiraan wax ka bartaan, inay sunnigu weliba ay Iiraan wax ka bartaan, inay dowlado naf leh oo aan tuug ahayn samaystaan. Niman shaqadoodoo dhan ay tahay inay ciyaal suuqeeyaan oo khamri iyo naago iyo lacag ay boobaan uun ka shaqeeyaan baa haysta waddamada muslimiinta intooda sunniga ugu badan. Tuug iyo macsilow iyo khaa'in baa haysta, halka Iiraan dadka madaxda u ahi buulal iyo guryo carshaana ay degan yihiin, lacagina aysan u ahayn target ee ay u tahay sharafta iyo cisada iyo karaamada dalkooda say u dhisi lahaayeen. In wax lagaga daydo, waxna laga barto baan rajaynayaa innaga Soomaaliya.